Nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Kusoo dhawow barashada xisaabta. Magacaygu waa Shiine Gestir. Daawade, waxaan maalmahan ku guda jirnay barashada mugga shaxanada loo yaqaano polyhedrons, oo luqadda hooye lagu yiraahdo salxaale. Shaxanadaas waxaan soo baranay inay yihiin nooc ka mid ah shaxanada la yiraahdo saddex dimaalayaasha, oo luqadda Ingiliishka lagu yiraahdo three dimensional figures, oo loo soo gaabiyo 3D. Waxaa sidoo kale lagu yirahdaa shaxanadaas solid figures. Waxaan caawa baran doonaa marka nooca labaad ee shaxanada loo yaqaano saddex dimaalayaasha muggooda. Waxaa la yidhahdaa noocaas non polyhedrons. Waxaa luqadda hooye lagu yiraahdaa salxaalayaal ma ahe. Saa darteed ciwaankeennu caawa wuxuu noqon doonaa cashiro taxano ah oo ah volume of non polyhedrons, mugga shaxanada salxaalayaal ma ahe. Daawade, shaxanada halkan kaaga muuqda ayaa waxaa la yidhahdaa luqadda hooyo salxaalayaal ma ahe. Luqadda Ingiliishkana waxaa lagu yidhahdaa non polyhedrons. Shaxanka koowaad waxaa la yidhaahdaa cylinder. Waxaa luqadda hooyo lagu yidhaahdaa dhululubo. Shaxanka labaadna waxaa la yidhahdaa cone. Waxaa luqadda Ingiliishka lagu yirahdaa, waxaa luqadda hooyo lagu yidhahdaa toobin. Shaxanka saddexaadna waxaa la yidhahdaa sphere. Waxaa luqadda hooyo lagu yidhaahdaa kubad. Waxaan caawa markaa muuqaalkan ku baran doonaa shaxanka koowaad sida loo soo helo muggiisa. Shaxanka koowaad sida loo soo helo muggiisa waxa weeyaan waa volume of cylinder, mugga dhululubo. Dhululubo waa shaxanka halkan inooga muuqda. Dhululubo salkiisu wuxuu ka samaysan yahay goobo. Salkiisu wuxuu ka samaysan yahay goobo. Markaad raadinaysid shaxanka dhululubo muggiisa, waxayna caawinaysaa qaacidada halkan noogu qoran. Qaacidadu waxay leedahay volume of cylinder is equal area of base times height. Mugga dhululubo waxaa lagu helaa beedka salka oo lagu dhuftay jooga. Beedka salka maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa beedka goobada. Salku wuxuu ka samaysan yahay goobo. Marka beedka goobada markaad soo heshid ood ku dhufatid joogga, jooggana waxa weeyaan waa qotonkiisa, waa dherarkiisa. Marka lagu dhufto joogga beedka goobada, waxaad helaysaa mugga dhululubo. Markaad raadinaysid beedka goobadana, waxaad isticmaalaynaa qaacidada halkan ugu qoran. Qaacidadan waxaa la isticmaalaa marka la raadinayo areaga ama beedka circle-ka. Marka area of circle is equal pi times r oo u taagan radius square. Marka radiusku waxa weeyaan waa gacanka gaaban, kan dheerna waxaa la yidhahdaa luqadda hooye dhexroor, waxaa luqadda Ingiliishka lagu yidhahdaa diameter. Marka radiusku waxa weeyaan waa halfka diameterka. Haddii aad u baahan tahay fahanka sida loo soo helo beedka, hadduu Ilaah kuusama ogol yahay, goobada, waxaan kusoo baranay cashir ka mid ahaa cashiradani imtixaanaha ahaa. Waxaan insha Allahu tacaala soo dhigi doonaa descriptionka xagga hoose ayaan soo dhigi doonaa. Halkaas ayaad insha Allahu tacaala haddaad u baahan tahay inaad wax dheer ka ogaatid goobada, halkaas ayaad ka daawan doontaa. Haddaad rabtid qaacidadan waad isticmaali kartaayoo waxaad dhihi kartaa marka la raadinayo mugga ama volumeka cylinderka waxaa lagu helaa pi lagu dhuftay radius square lagu dhuftay height. Marka pi waxa weeyaan waa beedka salka qaacidadeedii. Marka qaacidadii baa halkan soo dhigatay, kadibna waxaad ku dhufatay heightka. Marka qaacidadana waa isticmaali kartaa oo badanaa markaad darajo sare aad ka gaadhid waxbarashada xisaabta, waxaad arki doontaa iyadoo qaacidadan la isticmaalayo. Hadalka kooban waxaan u gudagelaynaa tusaalaha wax lagu fahmaayey. Waxaa la yidhaahday raadi mugga dhululubada hooskaaga muuqata. Halkan waxaa inooga muuqda marka dhululubo joogeedana la siiyey 10 centimeter, salkeedana oo ka samaysan Goobo dhexroorkeeda waa diameterkeeda, waxaana la siiyey 6 centimeter. Marka waxaana laga rabaa inaan soo helno mugga dhululubadan. Ee sidee baan usoo helaynaa? Marka koobaad, daawade, waxaan dhahaynaa qaacidada halkan igu soo qor. Volume of cylinder waxaa lagu helaa area of base lagu dhuftay height. Mugga goobada waxaa lagu helaa, mugga cylinderka waxaa lagu helaa, mugga dhululubada waxaa lagu helaa, raali ahow, mugga dhululubada waxaa lagu helaa area of base, salka ama baseka baadkiisa, waa salka baadkiisa oo lagu dhuftay jooga. Marka beedkan aan raadinayno ee salka ah waa waxa weeyaan waa goobo. Marka goobadaas inaan soo helno beedkeeda oon ku dhufanno jooga oo 10 centimeter, waxay noo soo baxayaa volumeka. Marka waa inaan ku horeyno inaan soo helno beedka goobada. Goobada halkan igu soo sawir. Goobada waxaana la siiyey dhexroorkeeda. Dhexroorkoodu waa 6, waxaan jeega waa 6 centimeter. Haa, diameterkoodu waa 6 centimeter. Marka la raadinayo marka area of circlena waxaa lagu helaa pi lagu dhuftay radius square. Marka radius square inaan soo helno isagana waa laga maarmaan. Marka radiuska waxaa lagu helaa diameterka oo loo qaybiyo labo. Marka diameterka waxaan haysanaa waa 6. Marka 6 loo qaybiyo labo, waxaan waa laba yah, 6 loo qaybiyo labo waxay la mid tahay 3. Marka hadda radiuskeenu waa 3, waa dhexroorka oo laba loo qaybiyo. Marka gacankeenu waa 3, radius marka waa 3. Marka area of circle wuxuu la mid tahay pi lagu dhuftay 3 oo ah radiuska oo laba jibaaran. Marka area of base ama area of circle waxay la mid tahay pi. Pi waxaan ognahay inay tahay 3.14. Waxaan soo baranay inay pi ay u taagan tahay tiro ah 3.14. Marka 3.14 oo pi u taagan lagu dhuftay 3 laba jibaaran. 3 laba jibaaranna waxaan ognahay inay tahay waa 3 laba jeer isku dhacday, waa 3 lagu dhuftay 3 waa 9. Marka intaan isku dhufo, marka area waxay la mid tahay, calculatorka inoo soo qaad, area of circle waxay la mid tahay pi oo u taagan 3.14 lagu dhuftay radius square, waa 3 laba jibaaran oo ah 3 lagu dhuftay 3 oo ah 9. Marka waxa weeyaan 9. Marka 3.14 lagu dhuftay 9na waxay la mid tahay 28.26. Marka area of base ama area of circle waa 28.26. Waxaan soo helnaa beedkii. Marka waa centimeter square. Waa inaad xasuustaa mar walba inaad centimeterka ama unitka aad haysatid aad mar walba laba jibaartid markaad soo heshid areaga ama beedka. Hadda waxaan soo helnay area of base, heightkana waan garanaynaa waa 10. Marka qaacidadeena ayaan isticmaalnaa. Marka volume waxay la mid tahay, mugu wuxuu la mid yahay area of base. Area of basena waxaan soo helnay 28.26 centimeter square. Kadibna waxaa dhihi lagu dhuftay heightka. Heightkuna waxaan haysanaa 10 centimeter. Marka volume waxay la mid tahay intaas isku dhufo. Calculatorka inoo soo qaad. Marka halkan way noogu sii jirtaa 28.26. Marka lagu dhuftay baad dhihi 10 centimeter oo ah jooga. Marka waxay noo soo baxday 282.6, 280 iyo waxay ahayd 82.6, 82.6 centimeter saddex jibaaran.
Sidaa darteed daawade, mugga dhululubadan halkan nooga muuqata waxaa weeye waa 282.6 sentimitir saddex jibaaran. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay sida loo soo helo mugga dhululubada. Intii aan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal la mid ahna, waxaan idiin dhaafayaa nabadgelyo korkiina ha ahaato.